Saakay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug waxaa ka taagan xaalad oo looga baran, islamarkaana muddo ku dhow 15 sano kadib waxaa maanta ka taagan cabsi la xiriirta dhanka ammaanka, maadaama saacadii lasoo dhaaf halkaasi ay ka dhaceen dilal qorshaysan. Ganacsato gaaraya ilaa laba qof ayaa habeennimadii xalay lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, waxaana ka dhashay dibadbaxyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, iyadoo lasoo warinayo in guud ahaanba ganacsiyadii magaalada oo idil ay xiran yihiin. Sidoo kalena isku socodka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug maanta ay tahay mid aan sidii hore ahayn. Goobjooge la hadlay Himilo Somali TV ayaa waxa uu sheegay in magaalada laga dareemayo saasaan dibadbaxyo iyo weliba in xaaladda magaaladu ay tahay mid ka duwan sidii hore, islamarkaana isbedelo waaweyn laga dareemayo. Waxa uu Himilo Somali TV u xaqiijiyey in magaalada guud ahaanba ganacsiyadeeda ay xiran tahay, islamarkaana laga cabsi qabo inay ka dhacaan saacadaha soo aadan banaanbaxyo waaweyn oo abaabulayaan dadka deegaanka. Waxa uu sheegay gees ka mid a geesaska kala duwan ee magaalada inay ka socotaan abaabulka banaanbaxayaashu, islamarkaana waxa uu wariyey in taasi ay abuurta xaalad qalqal dhinaca amniga ah, maadaama laga cabsi qabo in laamaha amniga iyo weliba dadka banaanbaxayaasha ah ay iyagu isku dhacaan, islamarkaana taasi ay keento in magaalada ay ka dhacaan rabshado kala duwan.
Waxba hadda laan wax hadda dhacay hadda kahor dhacana ma jiraan.
Waa garta.
Marka waxba hadda la abaabule.
Hadda wax banaanbaxyaa ma jiraan, soo maa?
Xilligan wax hadda socdo oo toos oo magaalada dhex maraa ma jiraan. Kalow magaalada geeskeedana way tahay meesha.
Meel dhinaca gees magaalada miya?
Aa, laakiin cabaar kabacdi awal socda laga hele.
Waa garta.
Marka kabacdi wixii socda oo bilaabayaan.
Ganacsadaha oo nin ganacsado weyn oo ah soo maan horta magaalada lagu dilay?
Nimanka laba nin oo waaweyn oo ganacsata ay ahaayeen.
Sa
Laba nin oo ganacsata waaweyn ay ahaayeen labadu.
Saaka magaalada waa xirxiran tahay marka, oo ganacsiyaal iyo waxba kama jiraan miya?
Waa xiranta, waa xiranta. Magaalada irdaheeda waa xiran yihiin, dhammaan waa xiran yihiin.
Waa garta. Ama laleeyahay nimanka waa lasoo qabtay wax dila xalay?
Iyo may, ma maqal, ma maqal, ma maqal.
Dhuusamareeb waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu amniga wanaagsan guud ahaanba Soomaaliya, iyada oo 15 sano aysan ka jirin wax qalqal amni ah, laakiin maanta waxa ay tahay mid qalqal amni ka jiro, maadaama habeennimadii xalay lagu dilo dad shacaba oo loo dilay aana qabil, islamarkaana dadka shacabka ayaa la dilay ahaayeen ganacsato waaweyn oo iyagu ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Waxay la xiriirtaa colaado maalmihii lasoo dhaafay kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaana deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo laba maleeshiya beeleed ay muddo ku dhow asbuuc isku hor fadhiyaan, islamarkaana dagaallo xoogan ay ku dhex mareen. Laamaha amniga maamul goboleedka Galmudug ayaa ka howlan soo qabashada raggii iyagu ka dambeeyey inay dilaan amase dilka labadaasi nin ganacsatada ah, sidoo kalena dadka shacabka ah ee magaalada ka tirsanay. Booliiska Galmudug waxa ay sheegeen in aan marnaba la aqbali karin in magaaladu qalqal gasho, islamarkaana ay ka hortegi doonaan wax kastaba amniga lido ku ah. Ilaa iyo hadda ma jiro cid loo soo qabta dilka xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareebe, caasimada maamul goboleedka Galmudug, laakiin waxaa laga dhuur sugaya tallaabooyinka kala duwan ay qaadi doonaan laamaha amniga ee booliiska Galmudug.